Xukuumaddii Farmaajo, xilligii Farmaajo iyo xilliga Xasan, Jubbaland labada xilliba waa la cunaqabateeyey oo waa lala dagaalamay. Bal nin waayaara siyaasaddan wax badan ku dhex jiray waa tahay, xog ogaalna waa tahay. Waxaa isu kaaya barbar dhigtaa labadaas xilli waxa ay ku kala duwan yihiin iyo cidda aad isleedihin waa idin daraatay. Soo dhow.
Wallahi aniga kule haddaan war badan sheego, wax badanaa loo fasiri doonaa, laakiin waxaan isleeyahay labada nin, Madaxweyne Farmaajo wuu gobonnimo diriray, Madaxweyne Xasanna waa gunnimo diriray. Jawaabteeda inta soo koobaya.
Waayahay.
Gaajaha u dhamaadaan. Haddaan berri federaal noqdo oo la idhaho ku duul Garbahaarey iyo Kismaayo.
Way wasiir, waxaa sheegtay in gobolka caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ay ka mid yihiin siyaasiyiin danleey ah. Ma laga yaabaa haddii uu eeba nafta nagu simo 5 sano ama 6 sano kadib in aragno wasiir Maxamed Ibraahim Ogle oo wasiirka arrimaha gudaha xagga ka ah federaalka ama amniga ka ah oo wax hadda ka digaysta gobol Gedo ka sameynaya?
Khilaaf kasta oo siyaasi oo yimaado waxaa ka dambeeya heshiis. Inta lagu isticmaalo oo dadkaada iyo deegaankaada iyo ummadaada laga horkeeno, haddana in la heshiiyo ama lagu sheegin waa ceeb barkutaallo ah oon weliga kaa tirtirmayn. Waxay soo dhacday shalay, waxay dhacaysaa maanta, berrina way dhici doontaa.
Waa tahay daawadayaal, waxa aynu weli bartanka kaga jirnaa waraysiga gaarka ahaa oo aynu la yeelanaynay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, mudane Maxamed Ibraahim Ogle. Waraysiga waxaa qaaday aniga iyo saaxiibkay Cabil Labaqeyd. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga. Waxaan halkaa uga bixi doonaa horumarinta wasaaraddaada iyo waxyaabihii la halmaalay ee Jubbaland. Waxaan geli doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxaad ugu horreyn warbixin kooban inaga siisaa xogtii ugu dambeysay khilaafyadii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Soo
Yaxya, waa mahadsan tahay. Khilaafka dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, sidaa la socotaanba, waxaa asal u ahaa isfaham darrada dastuurka. Markaan ku leeyahay dastuurka, dastuurka federaalka maaha, waa dastuurka Jubbaland. Waxa ugu weynaana waxay ahayd, war aniga mandate iga dhacay, baarlamaanka wuxuu i siiyey sanad extension ah, kuma darsan karo, baarlamaankana iima ogolaanayo inaan ku darsado waxay hadda ka dambeeya, sidaas darteed mandate la'aan ma joogi karo. Iyo maya, aniga kuu og waa joogi kartaa, iska joog. Bes sida la wada ogson yahay, Madaxweyne Axmed wuxuu madaxweyne u yahay mandiqada Jubbaland, dowladda Jubbaland. Institutionadiina waxay ku amreen oo baarlamaanka kow u yahay in baarlamaanka la kala diro. Haddii baarlamaanka la kala dirayna, dee institution ma dhisna. Marka waxaa lagu qasbanaaday in institutionadii la dhiso, lagu dhiso through doorasho. Doorashada, maadaama aad tihiin wariyaal, doorashada waad ka joogteen, tabinayseen bilow ilaa dhammaad.
Aad iyo aad.
Waa tii baarlamaanka la dhisay, waa tii la sameeyey. Doorashadaasa wuxuu ka dhashay isfahan darro. Isfahan darradii ka dhalatay darteed, waxaa nasiib darro ah in deegaan dhin loo burburiyo, dad loo laayay. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil sarsare. Sida ogsoontihiin, Raskamboni, heer federaal iyo heer Jubbalandba, dad aad u qiimo badan oo maanta dowladnimada iyo geedi socodka Soomaaliyeed wax weyn kusoo kordhin lahaa ayaa naftooda ku waayay. Mana loo baahnayn. Sidaas si lamida degmada Baardheere waxaa ku dhaawacmay oo ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadkooda iyo deegaankooda wax weyn kusoo kordhin lahaa oo labada dhinaca. Sidaas si lamida degmada Doolow waxaa ka dhacay laba dagaal oo dad dhalinyaro oo aad u fara badan Oo deegaanka oo ehel ah ay ku dhinteen.
Ay ku dhinteen.
Sidaas si lamida degmada Balaxaawo ay ku dhinteen saraakiil sarsare iyo niman dhalinyaro ah oo uu ka mid yahay Cornel Xuseen Jiif iyo Taliya Farxaan, oo dad qiimo leh oo deegaankooda ah. War dulmigan deegaanka ku wadaan ka daaya iyo kama daynaya. Labadoodaba Waxay ka tirsanaayeen laba nin oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, nina militarigu ka tirsanaa, nina booliisku ka tirsanaa. Weliba hoggaanka booliiska gobolka Gedo ayuu ahaa Xuseen Cali Xaashi. Waxa keliya la isku gafana waxay ahayd, war dadkeena iyo deegaankeenna ma dilayno, ma laynayno, waxay u baahan yihiin dowladda federaalkana shaqada ay leedahay inay qabsato, dowladda Jubbalandna maamulkeeda iyo nidaamkeeda, systemkeeda inay qabsato, iyo hala soo dilo. Waxaa rabtaa ka dhacday. Waxaa nasiib daraa marka intaa oo dhacay dad baa geysanaya. Waxaa ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha, ninkan hadda gobolka joogo oo Cabdirashiid Janan ah oo uun iska caadaystay. Waxaan qof dhalinyara dhiiggiisa in la daadiyo mooyaane aanan maskaxdiisa wax kala gelayn, laakiin de uusan fahansanayn mararka qaar siduu u xisaabtamaya in loola xisaabtamo, lana tuso inaysan sax ahayn inuu dad dhiiggiisa daadiyo, asaga keliya in inta gacanta la qabto laga saaro. Aanan aaminsanahay fidnooyinka ugu waaweyn ee gobolka ka taagan inuu qeyb lixaad yahay. Shalay markuu Jubbaland joogayna ay saasoo kale ahayd, maantana uu ku naaloonayo inuu dadka dhiiggiisa daadiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay in la gaaro xilligii uu heli lahaa jawaabteeda saxda ah.
Waata mudane wasiir, Jubbaland waxaa la saaray oo muddo dheer saarnaa cunaqabateeno adag, ilaa heer diyaaradihii laga xanibay. Shacabka iyo dabcan reer Jubbaland tallaabooyinkaasi saameyn noocay ku yeesheen? Haddii la heshiiyose, ma wax meeshaa looga tegayay noqon doonaan mise wax xisaab ay ka dhalanayso? Ka Jubbaland ahaan wax idinkaga qorshaysan yihiin soo?
Yaxya, mahadsanta. Wallahi horta heshiiska aan ku hormare, anaga waa naga sarreeya. Kolley de madaxweynaha mas-uuliyad uu leeyahay waaye. Annaga de waxaan ka galnaa un talo iyo saan ay ku fiican tahay mise saan. Dee dowladda Jubbalandna haddaad dib u fiiriso, qof kastoo mas-uul oo hadlo, madaxweynaha baa ugu horreeya. Isla maalinka la dooranayo waxaan mar kastaba diyaar u ahay in la wada hadlo. Qoriga caaradiisa inaan waxba lagu xallin karin waana ogsoonin, waktigana wuu sheegi jiray, maantana waktigaa yaa qeexaya in mar kasta loo baahan yahay miiska korkiisa in lagu wada hadlo, la isweydiiyo, war saan iyo saanay ahayd, saanaa ka fiican aan ku wada samaynay. Kolley dee taa waxaan u deenaynaa iyo go-aan kale madaxweynaha u deenaynaa. Midda cunaqabataynta, yaxay, dadka waxaan rabaa bulshada Jubbaland ku dhaqan inay fahmaan waxa la cunaqabateeyey ma aha diyaaradaha, maya, waxyaabo ka waaweyn yaa dhacay. Waxaa ka mid a waxaa la cunaqabateeyey dhammaan deeqihii dowladda Jubbaland sideedaba, si guud iyo si gaarba. Waxaa la diiday dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha, madaxyada mashaariicda, country directorada inay dowladda Jubbaland meelaha ka mid a ay tegi karaan. Waa la diiday. Dib u baar taariikhda, ma dhicin. Si November 25-keedii ilaa maanta waa laga xanibay. Waxaa taa dheer deeqaha dowladda sida World Bank oo kale ay bixinaysa, waxay tagtay heer ah in la yidhaha adaa i taageersan qaado, adaa i diidan ma helaysid. Dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland labadaba waa laga istaajiyey lacagihii deeqaha ay ku bixinayaan World Bank, taasoo keenaysa dee su-aal ah federaalkii annaga aan wada samaysanay iyo dowladnimadii haddiiba saa la iskugu samayn karo, in dib la iskugu laabto oo la yidhaahdo bal maxaa imaan kara. Diyaaradaha waa qayb ka mid ah. Marka aniga waxaan aaminsanahay shalay dowladdan dowladda ka horreysay intaa in lamid ay samaysay, maantana tan sidii ay samaysay, in wax diidaya ma jirto in su-aalo la iska weydiiyo. War intaanan heshiin waxaana aanan isweydiin horta, berri haddaan iskhilaafno haddayba saan imaanayso maxaan ku heshiinaa horta in la isweydiiyo. Kolley dee waa su-aalo meesha ku jiro, laakiin dee go-aankeeda iyo fikirkeeda waxaan annaga uga dambeynaa dowladda Jubbaland hoggaankeeda, madaxweyne Axmed Islaam baan uga dambeynaa, laakiin.
Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jubbaland waa inay ogaataa waxa la cunaqabatiyey diyaarad keliya maaha, waa intaasoon sheegay oo la xiriira caafimaad, waxbarasho, biyo, jid, laami, nolol, intaba la xiriirto. Intaas iyo inta ka badanba oo laga cunaqabatiyey. Macnaheedu waxay ahayd ha u dhammaadaan gaaja, ha u dhammaadaan, laakiin de waxay iloobeen awooddeeda Ilaaha iskale, waxa iyaga awoodaanba maaha. Waataan maanta ka qurux badannahay, ka fiicannahay, meeshan shalay joogna kaga awood badannahay.
Waayahay, taariikhda Soomaaliya, wasiir, waxaad ogtahay markii ugu horreysay in la diiwaan geliyey in madax heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah oo waaran soo qabashaa isku jira, iyadoo oo wax lagu kala aragti duwanaa ay tahay siyaasadda oo keliya. Heerkaas maxaa gaarsiiyaad is leedahay in halkan isla gaaro?
Wallah, waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu mar kasta ka fikeray sida aad rabta haddaa weyso, sidaan ku hori weynin gacantaada ku samey. Marka waxaa hori weysay inuu ku riyooday isagoo Villa Soomaaliya joogo inuu soo qabto, soo xiro, guri ugu xirnaada Madaxweyne Axmed, wuxuu rabana madaxweynuhu rabana meesha geeyey. Waa isku daygii Raskamboni, isku daygii Doolow, isku daygii Baardheere, isku daygii Balaxaawo, intaba uu ka wada fashilmay oo u shaqayn waayo. Iyo dhisidda New Jubbaland oo madaxweyne in la sameeyo lagu wada hadaaqay oo u shaqayn weyday. Laakiin aniga waxaan is leeyahay intaasoo dhan waxaa laga baran doonaa cashar. Casharkaa wuxuu u noqon doonaa buug uu akhriyo madaxweynaha soo socda.
Warqadda soo saaray midna la soo saaray.
Wallaahi dee Soomaalida waxay tirahdaa qaniye qaniya kaafis.
Mudane wasiir, dabcan xukuumaddii Farmaajo, xilligii Farmaajo iyo xilliga Xasan, Jubbaland labada xilliba waa la cunaqabateeyey oo waa lala dagaalamay. Bal nin waayaara siyaasaddan wax badan ku dhex jiray waa tahay, xog ogaalna waa tahay, waxaa isu kaaya barbar dhigtaa labadaas xilli waxa ay ku kala duwan yihiin iyo cidda aad isleedihin waa idin daraatay. Soo dhawo.
Wallahi aniga kole haddaan war badan sheego wax badanaa loo fasiri doonaa, laakiin waxaan is leeyahay labada nin, Madaxweyne Farmaajo wuu gobonnimo diriray, Madaxweyne Xasanna waa gunnimo diriray. Jawaabteeda inta soo koobaya.
Waayahay, haddii ugu laabta kiiskii warqadda, dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan madaxweynuhu waa tuubaxayay, meeshuu rabo u aadayay, warqaddii waarankii Xasan Sheekh may shaqayn weyday? Mararka qaar boolis bay sheegayeen inuu soo qaban doono, booliska adduunka ka shaqeeya. Taa marka laga soo gudbo, saameyn noocaa ayay ku yeelatay madaxweynaha Jubbaland warqaddii soo qabashada waaranka ahayd?
Wallahi waxaan aaminsanahay warqaddaas kadib madaxweynaha caafimaad fiican oo ka helaba, maxaa yeelay isagoo hawada laga xiray, wax kasta loo diiday, yaa meel kasta uu tagayo. Safarkii ugu mucjisada badnaa waxaan u aqaanaa safarkii mucjisada waa safarkii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland uu ku tegay Doolow, iyadoo markaa waraaqadaha ayadaa loo jaraayo idaacada diyaaradaha, iyo safarkii Garowe. Waxaan is leeyahay Soomaaliya safarkii ugu xamaasadda badnaa uguna warhaynta badnaa Waa safarkii Garowe.
Kii Garow ahaa.
Marka dowladda federaalka waxyaaba u baahan in la isweydiiyo waayo. Waxaa lagu heshiiyey federaal, waana loo fiiri dowladnimada dhanba waa curdub. Fiiri hubka hadda nagala qaaday, noola fasaxay inaan hub gadan karno. Waa aragtay hubka sida loo isticmaalay iyo waxa dhacay iyo waxa Xamar maanta ka dhacay, shalay ka dhacay, darad ka dhacay, intii korreys ka dhacay. Waxaa naloo fasaxay oo naloo soo celiyey awoodda isticmaalka hawadii Soomaaliyeed. Waa aragtay labadii dowladoodba, midaan iyo midii ku xigtayba ka horreysayba, labadaba way ku takrifaleen awooddii. Sida ogsoon tahay laba qeyb iyo Yaxyow, xuquuqaha qofka waxaa ka mid ah socdaalka. Qofku meeshuu rabo inuu tegi karo, xilligii rabo bixi karo, waqtiguu rabana uu tegi karo, wuxuu rabana raaci karo. Xuquuqaha asaasiga ah ee qofka shacabka citizenka Soomaaliyeed uu leeyahay yaa loo diiday. Waana waxaan leeyahay Waxay u baahan tahay in la iska weydiiyo habdhaqanka federaaleynta iyo awoodaha dowladda, inaan isla jaan qaadno, isla dhigno sidee baa berri uu noo ahaanaya. Aniga muhiimadda uma arka heshiiska, waana aaminsanaa shalay, maantana waa ujeedaa oo wareysyada haddaad dib u fiirisid in la heshiin doono mar kasta waa sheegaya. Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed inay miiska iskugu imaan doonaan Waan ogaa, laakiin waqtiga baanan garanay.
Waa lama huraan.
Laakiin de annagoo nool inuu Ilahay na tuso inay kulmayaan waa wax wanaagsan. Laakiin de asliyan maxaa asala? Waxaa asala war federaaleyntan oo madaxweynaha federaalka wuxuu raba iyo wuxuu ku riyooda keliya inay shaqeeyaan uu rabo. Dee maxaan federaal u dhahaynaa? Maan dhahno dowladda dhexe ee Soomaaliya maan dhahno. Laakiin haddaan rabno inuu systemka federaaleynta uu shaqeeyo, waa inaan camal ahaan iyo deed ahaanba aan uga rushegnaa oo uu shaqeeyaa. Marka aniga waxaan arkaa iina muuqdo mar kastana ay qasab tahay inay shaqeyso fahamka federaaleynta. Maxaa yeelay dowlado federaalaa jira. Hadda dowladda Nigeria, waddanka Nigeria waa federaal, waa soo borrow garaysan karnaa qaabka u shaqeeya. Dowladda Kenya waa decentralized, waa devolution, awoodihii daadejiyeen, waa arki karnaa say u sameeyeen. Dowladda Ethiopia waa federaal, what kind of federaal aan ka baran karnaa. Maraykanka waa federaal, what kind of federaal uu yahay. Waxaa inta soo qaadno inaan ku dabaqno dowladnimadeena iyo qaabka u shaqeynayo. Laakiin waxa hadda annaga waa carabka oo laga sheegay federaal, ficilka oo ah central unit oo ah, waana midda keenayso khilaafka. Fiiri khilaafka dadku Jubbaland bas ay arkaan, ma aha Jubbaland. Khilaafkan khilaaf lamid wuxuu ka jiraa Puntland. Mar kasta madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland way iskhilaafaan. Maxaa la isku khilaafaa? Fahamka dastuurka iyo federaaleynta. Wax kale oo Ilaahay uuntay oo la isku qabto ama la isku diido ma jiro. War federaaleynta dastuurkeena wuxuu qorayaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Madaxweynuhu waxaad ku fikeraysa ma aha, aragtidaadana maaha.